Mar kale ciishooday. Marka dhinac dhulka saa u dhigo seexa israaday, mid yar baa sarqanteedii ku kacay. Markaas indhahaygii indhihiisa isku dhacay. Cunugii yaraa weligiis muusan arkin qof Afrikaana, wuu sasay, wuu baqay. Kuwii kale uu kiciyey, ciyaalkii waxaa arkay baqayo dhahaya, "Alla bahalka, bahalka!" Oo anigii bahal ahaan iga baqaya. Mar kale ciishooday. Waryaa dalka naga beleeyey, waryaa hanka naga dilaaya, waryaa duugaya rajadeenna.
Hurre, tiktokerna waa tahay, qoraana waa tahay, laakiin waxaan rabnaa bal in aan barano Hurre waa nin caynkee ah. Tiktoka iyo buugga Rajadu Waa Innaga ka hor muxuu ahay?
Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, bulshada haldoorkeeda ku jira, tiktoker ah, waxbarasho ku jira, sidoo kalena qoraay ah. Dee waa haddii Hurre la yidhaahdo waxay noqonaysaa tiktoker qoraa ah.
Hayaankaagii nolosha xaguu kasoo bilowday, xagee ku dhalatay, heerarka kala duwanaa waxbarashada ilaa aad gaartay heer aad buug mujtamacu ay gaara aada qorto?
Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari. Anagoo 17 jiraan dalka ka tegay, waxaan aaday Turkiga, waxbarasho u aaday. Ku dhawaad 6 sano hadda Turkiga aan joogay oo deganaa. Soomaaliya hadda bil waxaan joogaa 9 bilood, 10 bilood, ku dhawaad sanad. Nolosha inta ugu badneed waxaan ku noolaa gobolka Bari ee Boosaaso iyo markii dambe Turkiga aaday.
Gobolka Bari waxbarashadaada ilaa heerkee intaad Turkiga ka hor intaa maraysa?
Waxaan gaaray form 3. Form 3 baan kaga tegey.
Fasalka saddexaad dugsiga sare?
May, fasalka 11aad. Fasalka 11aad baan kaga tegey, Turkigan aaday markaa.
Waa tahay. Fasalka 10aad maraysa, Turkiga aaday, waxbarashadii dugsiga xaggaa kasii wada?
Waxaan ka bilaabay Turkiga 2018-kii bilowgiisii, dan waxaan dhameeyey 8 19-kii meelahaas.
Waa tahay. Noloshaadii Boosaaso maxaad ka xasuustaa, dhallinyaronimadii iyo howlahaas?
Wallahi niyow, nin iska dhalinyaro ah baa ahaa. Miidiyaha iyo waxaas ma ku jirin markaas, nin iska arday oo iska dee ciyaal xaafa iska ororda meelahaas. 17-kii dhamaadkiisaan fursad waxbarasho helay oo sidii baan ku tegey, markaasaan Turkiga aaday, laakiin waayo-aragnimadeedii badankeed Turkigaan kusoo qaatay.
Waa tahay. Turkigaad joogi jirtay ilaa iyo intee waxbarasho ka gaartay ilaa Turkiga joogtay?
Turkiga 2 sano waxaan dhiganayay, sanad iyo bar waxaan dhiganayay high schoolka, sanad luuqadda dhiganayay, 2 sano jaamacadda awooda way xiran tahay.
Waa kusoo gabagabowday?
Way xiran tahay, way xiran tahay.
Waa tahay. Tiktoker baa tahay dabcan, dad badan way kugu xiran yihiin. Xagee ka bilowday, xagee joogta markaa bilaabeysay TikTok?
No, Turkigaan joogay. TikTok laftigiisa xaalad ba ay soo gelisay oo buuggaygan ah oo wax hobby ii ah maaha, laakiin waxaan filayaa inaan 19-kii soo galay dhamaadkiisii mise 20-kii.
Waa tahay. Maadaama isku xiran yihiin buuggii iyo TikTokii, qisada buugga Rajadu Waa Innaga maxaa kugu dhaliyay inaad qorto?
Waa mahadsantahay walaalle. Waxaa igu dhaliyay niyahow, anoo weli yaraan dalka ka tegey, waxaan tegey dalka Turkiga, waxbarasho u aadanay qaar kamid ah familkeygu. Kadib magaalo familkeyga ka baxsan baa fursad waxbarasho ka helay. Magaaladii markaan tegey waxaa isku meel na dejiyey oo isku qol seexan jirnay dhalinyaro Turkiya. Waxaan iskula keen dejiyey inaan si aan luqadda u baranayo dhaqanka. Dhalinyartii waa isfahmayno, luqadda igu adkaatay, bil iyo bar bay igu qaadatay inaan xoogaa jawaab celiyo. Saaxiib baan noqonay, waxaa aadi jirnay, iyagu waxay dhigan jireen markaas high schoolka, aniguna waxaan dhigan jiray luqadda. Kadib waxaa dhacday dhalinyar meel isugu keenahay in kaftan bilaabto, la isdacdacaayadayo, dee waa garanaysaa ciyaal meel isugu keenay. Marka waxay igu dacaadeyn jireen, wala kaftami jireen dalkayga, waxay dhihi jireen dabaqaas oo kale ma leedihiin, laamigaas ma haysataan, dalkiina ma gaari, waxbarashadaas ma leedihiin, waxaas igu dhihi jireen. Anna marka Ilaahay garashiisiiyo isma cuqdayn jiray. Dhalinyartaas waxaa ka dhadhacsiin jiray in aanu ka dal fiicanay. Waxaan dhihi jiray kuwan kuwa kala dheer baa Soomaaliya leedahay, waa idinka laamiya qurux badannahay, waa idinka waxbarasho fiicannahay, xitaa dabaqyo cirka ku jiraan leenahay. Marka intaasna waxay iga ahayd rag iska dhicin saaga hawl liicin, balse waa ogaa hooseynta dalkayga taalo iyo xaaladda dalkayga ku jiro. Adigu way iga caqli badnaayeen, way ii fakereen, waxay dhaheen dalkan Afrika ku yaalla waa annaga naga fiican oo dabaqyada dhaadheer iyo laamiyada quruxda badan oo haddana Afrika ah, waa inaan soo ogaanaa. Taariikhda Soomaaliya waxbay raadiyeen, ma ogi meel ka soo heleen qaraxii Soobe 17kii 14 October oo markaa cusub bay soo heleen. Waxay heleen madax go-an oo meel yaal, qof dhiigaya, hooyo ooynaysa, aabbo ooynaya, waddan holcaya, waddan burburu daaran yahay. Waxay arkeen wixii u sheegay wax in badan ka duwan. Sawiraantay soo qaateen, habeenkii bay la yimaadeen oo sidii hadal igu turturan ay dhaheen waa kaa dal fiicannahay, inama gaaraysaan waxaas. Anna sidii baa isaga dhiciyo dee anaa idinka fiican.
Marka kaligaa baa Soomaali kala?
Aniga wiil kale markaa ahayn, laakiin waa kan la kala guursiyey, kuwaas isku qaldiganahay.
Waa tahay.
Adoo dhalinyartii marka waxay igu dhaheen dee marka ay idinka dal fiican, igama dal fiicnin, warjira moog baa habeenkaas ahaaye. Mid baa soo booday, wuxuu igu yidhi Hadalaa in badan la ooyo qalbigii mahadho ku reebay. Wuxuu yidhahday waxbana aan dhihin, waa kaa dal fiicannahay, dalka dadkiisa sidan u dhammaadeen miya annaga naga fiican? Waa ognahay adiga xitaa meesha ka soo cararto, meesha mangeliya u joogto, haddaa leedahay waddanka sidan ka fiican, hadda dalkaagu laabo aad. Anigu waa ciishoodaan markaasoo indhahayga nin baa kusoo istaagtay oo si xun baa u ciishooday. Shaydaan baa qabo bakeeri wax ku cabiya, midkii wax tusiyey ku feeray, intaasaa dilaacday. Marka waddamada horumaray lama ogola gacan qaad. Anigana gacan qaad waxaa ii dheeraan dhiig daadiyey. Boolis baa meesha yimaaday, waa la xiray, xabsigaa la geeyey. Wax badan baa xabsiga ku ooyo ku ciishooday. Hooyo iyo aabi og ma lahan, qof kaloo war iga haya ma lahan. Dal markaa wiil yar baa ahay, 17 jir oo aan qaangaar ahayn, haddana ciil qabo oo dee ciishoon. Uma aan ciil qabin ciyaalkaas hadalkay dheheen iyo waxay dheheen, waxaa u ciil qabo isleeyahay marka hadda arki lahayd nafta waa dhaafsiin lahayd cid dalkayga burburinaysa, cidda noo diidan asaaga la kaftamo. Adigu wax badan meesha isaga oyn jiray, isaga jiray. Markii dambe macalimadayda hawshii maqashay oo loo yar qabsato, ii dooday oo tiri wiilka hala soo sii daayo. Ciyaalkii ku laabatay oo la weydiiyey sababtaas ku dagaalnay. Kadib baa u sheegay waxay ii diiwaangelisay in la cunsuriyey, sida meesha uga soo baxsaday oo laga soo saaray, macalimadda iga soo saartay.
Intee xilmi marka, meeqa bil camal?
Adigu 2 asbuuc baa xirnaa meelahaas aan malaynaya.
2 asbuuc.
Haa, 2 asbuuc meelahaas xirnaa. Marka meesha kasoo baxayn, dhalinyartu way raali geliyeen oo madaxa iga dhunkadeen oo waxay dhaheen naga raali. Macallimiinta way caqli celisay intaa xabsi ku jira hawsheeda maqlay. Waxaa lagu yidhi wiil yar oo waddankiina ku cusub oo meeshan u yimaadeen wax barto baa hadal aan munaasab ahayn ku tirahdeen. Innagii Soomaali saas ku jecelnahay waa ogtihiin, wiilkaas waa inaad raali gelisaan. Sidii dhalinyartu igu raali geliyeen, xafladii ii samayn jireen, way maaweelin jireen, markaas way farxad gelin jireen. Laakiin aniga waxaas iima muuqan nin qalbigiisa holac ka baxayo, si xun niyad jabsan baa ahaa. Oo de waxaa ka niyad jabsanaa dalkaaga muxuu dalkan oo kale u noqon waayey, hooseynta intaa laga halkeen kaga timaaday, maxaa dalkaaga jooga dad kale aad marti kugu soo noqon waayan, dalkaaga loo imaan waayey, waxbarasho loo soo aadi waayey, dalkaaga muxuu dalkan u noqon waayey? Waxaasaa ka niyad jabsanaa oo ka fakeriyey. Wax badan baa iska fakeri jiray oo aan arkay inaa caatoobay oo isla hadli rabo, dee wareersay. Waxaa go'aan ku gaarinaa Soomaaliya soo aado, askari noqdo, cid walba dalkayga burburinaysa ala dagaalo. Haddana waxaa siniyo boqolaal askari baa dalkii joogto oo dee furin ugu jirta dalkani. Halka haddaad tagtid asal madoosha ka noqonaysaa, boos kaagama banaanee, boos kale aad dalkaaga ku samata bixisa raadi. Haddana waa fikri, waxa uu fikray inaan si fiican wax u barto. 10 sano ay u qaadato hadday rabtaan oo professor dalkii soo aado wax anfaco. Haddana waxaa siri boqolaal wax barataa dalkii joogto, adoo wax baranaya haddana boos kale raadi. Waa fikray, waxba way iisoo bixi waayeen. Marka waxba iisoo bixi waayeen, dana yarna waa ahaayo caqli badan lahayn. Waxaa go'aan ku gaaray balnaan meesha isaga tago, meel kale aan isku maaweeliyo, aan aado, waxaan ku ilaawo. Nin dhalinyaro ah oo markaas la joognay meesha oo markii hawsheedii dhacday baxsaday baa waxay xagee joogtaa? Nin wuxuu yidhi anuu Turkiga ka cararay intaa xirnayde, meel Ismir la dhahaa joogaa, waa tahriib rabaa, 2 bir kadibna waxaa aadayaa Yurub, Greega. War waa ku fiican baa, waa ku raacaya, isug. Ninkii baa iska aaday magaalada joogay. Markaas bishaa bilow ahayd, lacagteedii biilka haystay, tareenkii baa tigid goostay.
Xagee mara markaas?
Markaas waxbarashada ku dhex jirnaa.
Waa inta aad luqadda baranaysa un.
Bilowgii weeyaba. Kadib wuxuu yidhi meeshaas jooga, meeshii baa iska aadnay. Ninkii baa u tegey, wuxuu yidhi 2 bir kadib baa tegaynaa. Lacag baa raadsaday, sidii baa ku baxnay, waxaa ku aadnay Greeg. Waxaan kaga baxnay Turkiga, waxaa aadnay Greega.
Tahriib idin qorshaysan markaas?
Waa tahriibnay. Waxaa tagnay xadka u dhexeeya Greeg iyo Turkiga. Marka meeshaas adigu ku dhawaad 10 beri, 11 beri baa joognay. 11-ka beri marna baddaa kacsanayd, mar bacdaa la buufinayey, mar askarta laga dhuumanayay, marba xaalad baa lagu jiray adigu. Ha, markii maalintii 11aad saa qiyaasay, waqti galab ah, waa subaxdii la bixi rabaa, muqalisiinta noo yimaadeen, waxay dhaheen subaxdii baa aroortii baa la baxaya, telefoonina hala daarto, reerihiina hala waco, hala dhaho tegina, telefoonada hala damiyo. Marka telefoonka la daaro lama ogola. Telefonkii baa daaray, hooyaday baa inaa waco rabay, WhatsAppka soo galay oo dhaho waa tahriibay, runta u sheego, dhahee waa tahriibay, saas ogaaday. Marka WhatsApp soo galo, hooyo waa isiri, waxaa ugu soo galay fariin ay iisoo dirtay macalimadeydii xabsi iga soo sii deysay oo luuqadii dhigi jirtay. Fariintaasi waxay ahayd fariin dheer oo anigii bedeshay. Waxay iisoo dirtay wiilkaygii halkee naga aaday, kaale soo laabo, hanoo caroorin, hanoo xanaaqin, kaale waxbarashada ka dhabe, kaale hamigaa ka rume, wax walba ku faraxsantaa kuu sameynaynaa, meeshaad degan tahay waxbarashada free baa kaaga dhigaynaa, hanoo xanaaqin, kaale waxbaro.
Macluumaad Turkiya miyaa?
Ha, macluumaadii Turkiga oo xabsiga iga soo siidayso markii ay soo baxsatay weye. Anigu Ilaahay damiir biisi horta way cuntay muddo inaan tago. Si kalena waa fikiray, waxa ku fikiray markaas waxa ku qafilnaa Jarmalka. Waxaa niyo horrow Jarmal baa u socotaa, waxaa ka cararayso, ka xanaaqaysa, waa kaa dal fiicanay, waxaa u socotaa meel yacni qaxooti noqonayso, gaal gacanta horsan doonto, liidnimo badan waa kaa horeysaa. Niyo ama dalkaaga ku laabo, dhib iyo dheefa ku samar, ama maclimadaada maqalo, Turkiga ku laabo, waxbarashadaadi wado. Go'aan waxa gaarnaa meesha ka laabto. Balse meel aan ka laaban kara ma joogin oo dee waxaa soo marnay saxaro, xad baa joognaa, mukhalisiintan kaama yeelayaan, waa laabanaynaa, askari ku celinaya ma lahan, dadkan haddaa ka hartay oo keligii waa laabanaya, dhexdeed saxarahaasa ku dhimanaysaa, meel laga laaban karo ma joogo. Annaga inaa keliga laabto mara, waxaa rabaa inaan Soomaaliyaashaas isla socno, isla laabanno, wiilkii waxbarashada iskala imaanay kuwa kale. Dhalinyartii baa u tegey, waxaa ku yidhi niman yahow, xaaladda soo maray waa ogtihiin, saaxiibayaalow, waxaa go'aan u gaarnaa laabto, inaan keligii laabtona ma rabo, waxaa rabaa inaan isla laabanno, aan dalkeenni ku laabano, dhib iyo dheef ku samarno, ama aan Turkigan u laabano, wax barano si aan dalkeeni beri u anfacno. Waa xasuustaa waxay ugu dhaheen niyow.
Carabtii xalay khamri miyay ku siisay? Sidan kuma saxnide. Ma Yurub oo intaa noo jirtaa waxaa leedahay halkaa marno iyo Afrikada iyo meesha ku laabo no adi ma saxnid bay igu dhaheen. Markaan arkay inay igu jeesjeesayaan, dee hadal dee ma celin, balse kama aanan laaban go'aankaygii. Waa fikiray, waxa ku fikiray sidaa ku soo ku laaban lahayn. Waxa ii soo baxday inaan askarta isku dhiibno. Balse askarna ma arki karto markaas oo meesha askar ma joogto, waa ka dhudhumanaa si inuu aragto adkaanaysaa, laakiin
Qisada xilliga ay dhacayso sanadkee waay?
Waxa weeye 18kii dhamaadkiisa.
18.
Marka waxaan askarta si inuu aragto waa adkagtaa moogtahay, laakiin waddamada horumar waxaa jira waxa la yidhaha GPS oo la isticmaalo ay askarta soo raacdo. Taleefankii ugu dansanaa waa daaray, khadkaa furtay si GPS usoo raacdo. Askarta GPS kaygiiba heshay, habeen barkiiba meesha joogna heshay, sidii bayna ku imaato ku qabto, Turkina kusoo celiyey. Dhalinyartu way igu xanaaqeen, waxay dhaheen nin xun baan tahay, waana mashintay, maxaa saas noogu samaysaa?
Waa la soo celiyey.
Kulligii waan la soo celiyey meesha, mishinkii iyo taariibtii wuu furay. Yani GPS askarta soo raacay, meesha joognay heshay, waana la soo wada celiyey mukhalisiinteena wixii dhan. Markay igu xanaaqeen waxay dhaheen nin xun baa tahay, waana mashintay, maxaa waxaas noogu samaysay? Anna waxay yidhi saaxiibayaal uma xumiye, waxaa rabaa inaan isweheshano, isla joogno, wax isla baranno, si aan beri dalkeena anfacno ama dalkeena noo baahane aan ku laabano. Waa xasuustaa waxay igu dhaheen niyow anaga ku dhalanay aan laabano, waxaas maxay tahay, wax saas igu dhaheen. Balse hadalkooda waxaa kama soo qaadan, hore uga sii socday. Marka Turkiga ku soo celiyeyna, xaalad kaloo tii iga xanuun badan baa la kulmay. Waxaana kala kulmay, waana la kala qaybiyay dhalinyartii. Anu markaa 17 jir baa ahaa, xabsi ma qaban karin. Balse marka hore wuxuu xabsiga qabtay fal baa geystay oo dhiig baa daaday, markaas khasab baa meel geliyaan. Balse marka maadaama tahriib lagu soo qabtay iyo kiis yar, xabsi ma la igeyn karo. Waxaa la geeyey meel ciyaalka lagu xanaaneeyo, kuwii kalena waxaa la geeyey xabsiga. Marka xabsiga waxaa lagu haynaa 6 beri, 7 beri, waa lagu soo sii deynaya, ama tahriibtaada ku laabo ama Turki joog ama Soomaaliya, waxaa kama gelin Turkidan. Marka waxaa la geeyey aniga meel ciyaalka lagu xanaaneeyo, ciyaal 12 jir, 13 jir ah baa ku jiray meeshaas. Weligood banaanka ma arkin, qof Afrikaan oo madow ma arkin. Marka dhasheenba meeshaas la geliyo, waa agoon, meeshaas lagu xanaaneeyo, waa meel college baa u taqaanaa. Marka xilli habeenaa kusoo aadnay, ninkii askariga wuxuu ii dhiibay, ninkii wuxuu igu yidhaahday, ninkaas waxaa samaysaa meel seexi, intaa uga talinayna noo hay. Way soo kaxayay, cuntii siiyey, qol laba ciyaal hurdo yar yar buu wuxuu halkaas seexo. Xilli habeenana way ahayd, 3 saac, 4 saac meelaha. Wuu iga tegey. Marka dhinac dhulka saa u dhigo seexay israaday, mid yar baa sarqanteedii ku kacay. Markaas indhahaygii indhihiisa isku dhacay. Cunugii yaraa weligiis muusan arkin qof Afrikaana, wuu sasay, wuu baqay. Kuwii kale uu kiciyey, ciyaalkii waxaa arkay baqay oo dhahaya alla bahalka bahalka, oo anigii bahal ahaan iga baqaya. Mar kale ciishooday. Mar kale ciishooday. Waa xasuustaa habeenkaas waxay habeenkii ugu horreysay noloshayda aan maanso curiyo, maanso dheer oo xaalad dalkii ku jiray, xaaladda aniga qurbaa igu haysata baa ka curiyey. Maansadan waxay dhahaysay: dilkiiyo qarax iyo dhibtiyo maxaa dakharadana baday, maxaa dalkayga dib u dhigay, dayaca aan dhammaanayn, da'day ilama qabaane, waryaa dalka naga beleeyey, waryaa hanka naga dilaaya, waryaa duugaya rajadeenna. Waan ula jeeday dee dayaca dhammaanayn, da'day lama qabaan oo da'day kuwa waddanka nabadda ku hana qaaday, anna aa qurba ugu silicsanahay. Cidda dalkayga burburinaysan hadda ma garanayo, aan leeyahay dee waryaa dalka naga beleeyey, waryaa hanka naga dilaya, waryaa duugaya rajadeenna. Maanse dheer bay ahayd habeenka.
Quusa taagni markaas xaalad quus ka keentay.
Haa, maanse dheer bay ahayd maansada. Waa xasuustaa xataa waxaa kula hadlayay dhalinyarta kale oo saaxiibada ee Soomaaliyaasha, dhahay nimanyow isla joogno, wax isla barano, si bari dalkeena anfacno ama dalkeena noo baahane dib agu laaban. Qalcadana waxay dhahaysay inagoo darajiya wanaag dalkayaga ku beeri karna, maxaa dibadahana dhigay, maxaa doqon diifle iyo shisheeyaha noo dardaray, ninkaan isdayicin asagu rabbigu ma dulaynayee, ha yeeshee isdoorinteenna dan iyo sama lagama gaaro, dadaal baa furan haddeero, xaalkeenu dib noqosho weeye. Waxaa leeyahay ninkaas isdayic asagu rabbigu ma dulaynayo, anaa isdayaco dalkayga kasoo tegey, si kalena isku dayaco dalkayga qarax iyo qabyaalad ka wado iska burburiyey. Ninkaan isdayac asagu rabbigu ma dulaynaye, ha yeeshee isdoorinteenna dan iyo sama lagama gaaro, dadaal baa furan haddeero, xaalkeenu dib noqosho weeye.
Dib u noqoshaan xal ku heli karnaa.
Ha, yacni waa inaan hadda dadaalno, wax baranno, ama xaalkeenu inaan dib u laabanaa.
Waa tahay.
Maasada way dheereed, adigu wax waa dheereed waxaa.
Ayadoo lagu soo celiyey meesha iyo xanaanada lagu geeyey kadib maxaa xigay?
No, 3, 4 beri, 3 beri kadib meesha waa isaga soo baxnay.
3 beri lagu hayay meesha xanaanada?
Adigu 5 beri, 4 beri meelahaas ma qiyaasi kara, meelahaas aan ku hayay. Dhalinyartii mar kale u sheegay, waxay yidhi meeshaas xaaladaas haddana mar kale igu qabstay, saaxiibayaal oo ila jooga wax isla barano. Marka dee anigu keligii baan diidanaa.
Markii ma is hesheen markii xabsiga iyo xanaanada idinka soo
Meesha waxaa isku hanlay hal wiil oo gobolka iskaga imaanayay, laba inay ahaayeen baan malinaya, baa isku helnay ciyaal markaas 17 jir ahaa oo da'yar ahaa.
Oo meesha xanaanada?
Haa, kuwii kalena waxay ahaayeen iyagu da' weyn, meesha kale la geeyey. Marka labadaasaan idhi nimayahow isla joogay, mid wuxuu ahaa midka gobolka iskala imaanay iyo mid kale markaa meesha iska baranay.
Waa tahay.
Waxay u dhaheen niyow xataa markan haddaad tahriibaysid isku wada marin, halkaas ka bax, halkaas ka baxna, naga dabaar. Sidii bay safarka uga dhabeeyeen, Yurub bay iska aadeen. Anna magaaladii iskaga soo laabtan oo iska niyad jabsano.
Magaalada marka hore ka tegay iska imaaday. Markaan magaalada imaadana waxaa kala kulmay arrin kaloo aad iga yaabisay oo aan yacni iga farxisay. Waxaa magaalada intaa ka maqnaa imaatay laba dhalinyaro ah oo kaalinta koowaad Soomaaliya kasoo galay oo deeq waxbarasho loo soo diray. Marka waa farxay maalintaas oo de waxaa u farxay inaan maanta helay dad iyo aqoon iyo maskax fiican oo waa garan kartaa dal dhan qof kaalinta koowaad usoo galo waxbarasho loo soo diray. Waa ku farxay dhalinyartii, waa uga sheekay, waxay nimanyahow xaaladdaas ay qabsatay, haddan tahriibtaas kasoo laabtay, isla joogno waa yaba dheen saaxiib, waa kula joogana, waxaa isla baranaynaa.
Marka ma ku laabatay maclimadda fariinta kusoo dirtay iyo kooxdii Turkida ahayd?
Magaalada ku laabtay hadda markii meesha isaga laabtay, markii tahay meesha kasoo baxnay, meesha dhalinyarta kula kulmay waa magaaladii markii hore ka tegey. Marka dhalinyartii waa waxay dhimay waa kula joogaynaa saaxib, waa isla joognay. Been kuu sheegay, 2 asbuucyadoo kasoo wareegan waxaa arkay dhalinyartii boorsooyinkooda xirto oo dhahaya waa tahriibeynaa. Ha, waa u qaadan waayo dee waa kas ma aanan ka samri karin nin markaas niyo jabsan oo dee wehel rababa ahaa. Si kalena waxaan uga samri karin, waa garan kartaa dee qof dal dhan kaalintooda usoo galay, waxaas dhahayay dadkii Soomaaliya ugu qiimaha badnaayo waxbarashada loo soo dirsadaa haysataayo aan kaa tahriibi doono, si fiican wax kula baranaya. Magaca rajadu waa innaga iyo dalkaa ka raja dhigina waagaasuu baxay.
Waa tahay.
Wuxuu ku baxay wax waqtiga ka shekeynaya waa ku dhawaad 6 sano ka hor. Rajadu waa innaga wuxuu ku baxay dhalinyartan inaan ku idhi nimayahow, rajada beri dalkeena qabo waa innaga, waxaa barano si aan beri dalkeena u anfacno. Iyaguna u dhaheen dalkeena qaraxya ka jira, waa burbursan yahay, ma lagu laaban karo. Ana dhihi jiray rajadu waa innaga, dalkeena ka raja dhigina, waxaas innaga ka saarayna dee bixi waayaan. Adugu dhalinyartii waa u caqli celiyey, waa ku calaacalay, waxay nimayo isla joogna hayaba igu dhaheen. Maalintaas waxay ahayd adigu waqti galaba miyay ahayd mise adigu duhur inay ahayd qiyaasiya ma aqaan, subax. Adigu wax jaamacadda iska aaday. Markaa jaamacadda duhur kasoo laabtay waxaa arkay dhalinyartii oo joogin oo boorsooyinkooda qaatay oo tahriib oo dhuntay. Mar kale aan niyad jabay oo si xun u niyad jabay oo de waxaa si xun ugu niyad jabay waxaasi dalkan horta yaa dadkan dad u noqon doona, dalkan dhalinyartiisa ugu micnaha badneyd kasii cararayso ay ka tahriibayso, waan rajada ka lahayn yaa dad u noqon doona. Hadda waxaa og tahay dhalinyarta Soomaaliya joogta, qof hadda Soomaaliya rajo ka leh ma jiro. Qofka kan dalka jooga wuxuu ku fakarayaa suu uga bixi lahaa, waddan kale u aadi lahaa. Kan ka maqanna inuu kusoo laabto ma rabay, markuu in dhinto un meedkiisa in la keeno unbuu rabaa. Marka aduu dhalinyartii waa iga tageen, anu mar kale si xun iyo jabay. Meeshii waa fakari jiray oo de keligii baa ahaa, inaan isla hadli rabaa arkay, waa isaga tegey. Waxa aaday magaalo kale oo Kastamonu la yidhaahdo, dhalinyar kale oo Booso iskala imaano oo aan reer bar islahayn baa is helnay. Cidna wax ugama sheekeen oo hawsha iska sii watay. Waxa uga sheekeynayna wixii xasuustana waa diidanaa, inay tahriibayaan oo de kuwii kale noqonayaana waa ogaa, oo kulligood Yurub bay joogaan, way wada tahriibayaan, hal dhifa ma ahane. Balse fikrad kale igu soo dhacday oo ah inaan miidiyaha soo galo. Miidiyaha inaan soo galana waxay igu soo dhacday waqtigaas markii kow sheekadii meesha kasoo bilaabanaysay, ciyaalka asmaageynay. Markaa ku idhi waa idinka dal fiicanahay, waxay miidiya ka raadiyeen dalkaygu xaaladdu ku jiro. Kadib waxay soo arkeen sawirkaas foosha xun dalkayga miidiyaha ku jira, saas anay igu dhaawaceen oo igu maageen. Haddaysan arki lahayn waxaas, way aamin lahayn inaan ka dal fiicanahay. Ana waxaa go'aan ku gaaray inaad dee miidiyaha soo galo si aad dalkayga sawir qurux badan noo gudbiyo, dadkii miidiya uga baraarujiyo. Marka aduu Instagram waxaasaa socon jiray oo soo galay oo 20,000 meelahaas dad soo follow garin. Kadib baa TikTok imaadayo, Soomaali badan isoo raacday oo isoo follow garaysay.
Marka TikTok aad soo gashay sanadkee ahayd?
Waxay ahayd 19-kii dhammaadkiisii meelahaas, haa.
Bilowga qoritaanka buugga iyo TikTok ayaa horreeyay?
Sheekada buuggaygu saas ku bilaabatay, buuggaygu kusoo bilaabatay dee sheekadan kaaga sheekeynaya soo horeysay. Kadib buu TikTok yimi iyo media. Mediahana wax hobby ama ahan hadda xataa wax hobby ugu jiro oo aan u badnahay oo intaa ku dhex jira maahan, waa wax xaalad soo gelisay oo waxay soo gelisay dee inaan Soomaali isbaro si aan dalkayga sawir qurux badan loo gudbiyo. Markaas Instagram baa socon jiray, Instagram baa soo galay, xoogaa dad 20,000 meelahaas soo follow garaysay. Kadib baa TikTok imaaday. TikTok maalintaa imaaday, fiidiyowgii igu horeeyay kii labaad 54,000 baa la garaysay. 54,000 waagaas wax badan bay ahayd oo ku dhawaad 400, 500,000 baa daawatay.
Muuqaalkii koowaad, kii labaad?
Kii labaad ahaa. Markaas isla 3 days waxa ku helan umalaynaya 40,000, 30,000 TikTok.
Ku saabsanaa muuqaalkaas?
Wacyigelin buu ahaa, wax muuqaal wacyigelin buu ahaa.
Qisadii Ka sheekaysan?
May kuma saabsan. May kuma saabsanayn. Wuxuu ahaa muuqaal wacyigelin oo dumarkii waxaas ku saabsan, gabdhaha loo naxariistay, wax saas ah, laakiin ma ku saabsanin buuggayga xaaladda iyo waxaas.
Waa TikTok waa usoo laaban doonaa iyo xaaladaha ka jira. Buuggii aad bilowday meeqa cutub ka kooban yahay?
Buuggayga waxaa ku kooban yahay horta lix cutub oo hadda sheekadana ka sheekeynayay waxaas igu soo dhacay iyo waxaas ma ku jiraan. Waxaysan ugu jirin de waa ceeb nin cabanaya waxaas igu soo dhacay dhahaya. Buuggaygan in ka badan 6 sanaan qorayay. Waxa u qoreen waxa inaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo bulshadayda ku bedelo maskaxdooda ay akhristaan, bal inay wax yar isbeddel keenaan. Dee haddaa ku qoro waxaas igu soo dhacay, waxaana soo dareemay iyo waxaan, wax laga yaabaa inay waaqicii ka leexato. Buuggaygan lix cutub baa ku qoran oo bulshadeeda iyo dhalinyarta Soomaalida muhiim u wada ah. Cutub koowaad waxaa la yidhahdaa rajadu waa inaga, kaa buugayga u magac daray. Ka labaad waxaa la yidhahdaa maxaa inoo dana, maxaase inoo daran. Waa cutub dhiirigelinaya, bogaadinaya dhalinyarta Soomaalida wixii u danaha iyo wixii u daran inay kala ogaadaan, dalka doorkay ku leeyihiin inay ogaadaan, inaysan dalkooda ka rajo dhigin. Cutubka saddexaad waxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo qabiil jeclaysi. Isaguna wuxuu ka waramayaa sidaa qurunka qabiil isaga dayn lahayn. Waxaa ogtahay dalkaygu aafada cuduruu ka hana qaadi leeyahay maanta inay tahay qabyaaladda.
Kaasna wuxuu ka warramaysaa isaga dayn lahayn. Kan afraad waxaa la yidhahdaa deeqda Ilaah dalkeena siiyey, oo isaguna wuxuu ka warramaya nimcooyinka dalkaygu haysto iyo saa uga faa'iidaysan lahayn. Ha, waxaa intaa ogtahay in dhalinyarta Soomaaliyeed kulligood ku hayaan Xamar shiid baa ka jira, Soomaaliya shiid weeye, lacag ma lahan. Innagoo nimcooyin badan halkan kusoo koobi karin haysanaa. Cutubkaasna wuxuu qeexayaa oo sharaxayaa dalkaygu nimcooyinku haysto iyo saa uga faa'iidaysan lahayn. Kan ku sixi waxaa la yidhahdaa aqoon baa dadka anfacda, oo cutubka inta badan buuggayga ka warramay, xitaa jaldiga ku sawiran ee ugu muhiimsan is leeyahay. Cutubkaas aqoon baa dadka anfacda, isaguna wuxuu ka warramayaa faa'iidada ay waxbarashadu noo leedahay aqoontu. Dalkeena iyo dadkeena uma baahna in qori lagu maamulo, waxay u baahan yihiin maskax ka saliima jahli iyo aqoon darrada. Maskaxdii aqoon leh baana isbeddel keenta. Innagana muhiim bay inoo tahay aqoontu inaan wax barano si aan dalkeena u horumarino.
Markii laga hadlaayo qof inta waaqac fahmay buug qoray, dad dhalinyarada waxaa laga yaabaa inaysan u badnayn in ay wax fahamsan yihiin. Dhibaatada dalka ka jirta, ma waxaa is leedahay dhalinyarada u sabab ah mise gacmo kale oo dhalinyaradu ay ka dhaqaaqi la-yihiinaa jira?
Niyahow, anigu horta ka hor ahaan waxaa aaminsanahay dalkayga hadduu maanta hana qaadi lahayo, doorku ka hana qaadi lahayo waa doorkeena. Dunida dhalinyartu kaalmo muhiim ay uga jiraan dal kasta. Dhalinyarta Soomaaliya hadda joogta wadankoodii waxay ku hadlayeen nin qurbe ka yimaado, siyaasi oo shaati soo xirtay iyo mid kaloo lacag ku doonaya. Kulligood waxay kuleeyihiin dalkan yaa le, dalka waxba nagama gelin, sidaan la sameynaya, qof kale kusii halaynaya qofkii. Laakiin waxaa ogahay oo aaminsanahay ka dhalinyar ahaan dalkan doorkaa ku leenahay haddii aan u istaagno, danteena u midowno, cadowgeena u midowno, dalkeena horumar gaariyo. Waxaa la 10 qof oo isku calool dhihi colna way jebisaa, ceelna way biyeysaa. Dhalinyarta Soomaaliya haddii ay u midoobaan danta dalkooda, dalkooda ay kasan ka rajar dhigin, walaa waa dhaartay, waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay wadamada horumartay ka horumarayso. Balse dhalinyarta Soomaalida hadda waxay noqotay dhowhaanayaal aan kala jeclayn dalkooda xaaladdu ku jiro iyo dalkooda wuxuu yahayba.
Hurre, waxaad ka sheeg dhowr mawduucaad ku qortay, aqoonta ay ka mid tahay, qabyaaladda ay ka mid tahay. Dhowrkaas mawduuc waa dhowr ciwaanoo dabcan waaqiciga taagan. Kee is leedahay way ugu darantahay oo tahay maanta in priority la siiyo dadka oo laga hagaajiyo dhalinyarada?
Kan qabyaaladda waxaa is leeyahay waa dalkayga cudurku ka hana qaadi leeyahay inay tahay kan qabyaaladda. Qabiilku wax xun maaha, qof kasta reer buu ka dhasho, dee adigu reer baa tahay, reer baa, qof kasta reer buu yahay, haddaa abtirsta meel baa gelaysaa. Balse waxaa xun waa qabyaalistaha. Dalkaygu maanta wuxuu ka hana qaadi leeyahay dhalinyartiibaa qabiilkii si xun ugu faafay, iyagiina waxaan dan uma ahan, waa lagu shaqaysanaya, waxaan dadkana weyn ba ku faa'iida. Hadda ku tusaale, dalkayga wuxuu leeyahay odayaal beeleedyo, oday 60 jir, 40 jira, wiil yar oo dhalinyaro ah oo 20 jir anoo kale u imaanaya, maskaxdiisu bedelaya. Tusaale hadda wuxuu dhahayaa waxaan uu madaxweyne Xasan Sheekh wax wado ma wax danta reerkeenu ku jirto, reerkoodu dan ugu wadaa, waa inaad la dagaashaa, waa inaad ka soo horjeesataa. Wiilkii yaraa isagoo dhag la qabta lahayn uu madaxweynihii ama miidiya ka dhaleecaynaya ama ka soo horjeesanaya. Waxaa ogahay ninkan dhalinyarta hadduu dhihi lahaa, "Adeer, waxaa ii sheegtaa sababta uu danteena u wadin, uu danta reerkiisa u wado madaxweynuhu, bal ii faahfaafi," waxaa ogahay odaygaas inuu wuxuu ku jawaabi waayi lahaa oo dhihi lahaa inuu kan maskaxiisa ma bedeli kartide, mid kale maskaxiisa bedesha raadi. Haddaan kulligeen ka dhalinyar ahaan maskaxdeena la bedeleen oo aan waxaas ku dhiiraneenna, oday ku dhaca ama nin weyn oo ku dhaca inuu babal soo istaago qabiil inuu ka sheekeeyo ma jiro. Cidda la adeegsado waa annaga, cidda ku dhib qabtana waa annaga. Dhalinyarta Soomaaliyeedna kulligood waxay noqdeen adeerkay iyo adeerkay, oo waxaa laga yaabaa in hadda danta dalka qof wada in la dhaho isku reer matiina, xagga aad, oo yacni meesha kale kasoo jeesto oo adeer darteed u aado.
Waa tahay Hurre, waxaad ka mid tahay dhalinyarada aaladda TikTok isticmaala. Dad badan waxay aaminsan yihiin meesha ay dhibaatadu ka haysto dhalinyarada Soomaaliyeed waa TikTok iyo social media. Ma qabtaa aragtaas adigu?
TikTok waa meel iska waalan, waa ogahay. Dee waa bare bulsho ku jiraa. Way jiraan oo dadka ugu badan waa dadka xayraamina ku jira oo wax xiraan kusoo gudbiya. Haddana waxaa dhihi karaa aaladda lagu daawasho badan yahay Soomaalida waa TikTok, oo waxaa ugu badan gabdhihii iyo kuwa iswaxayaan ku jiraan, kuwo kaloo iska maalin ay ku jiraan, kuwo way isaga buuxaan, mogtahay dad si fiican dad xunba waa laga helayaa. Balse majority markii la dhaho aalada TikTok hadda wuxuu isugu batay in cid kasta ka cabato ay meel dhib badan noqotay. Laakiinse waa laga soo helayaa dad wanaagsan oo wax fiican soo gudbiyo oo ku jira. Ana hadda laftirkeyga markii la dhaho TikToker baa hadda inaan maamahan diidaan bilaabay oo qoraalnimada aaday, waxay u kalifaysaa waxaa la dhahayaa hadda TikToker kuwii horreeya buu qoray, TikTok oo ku saameynaya. Marka waxaa loogu darayaa dee waa shacabkaas hayacdada ah.
Waa tahay, markii la yidhaahdo buuggan yaa qoray, Hurre, oo dadku ay u yaqaanaan TikToker nu ahay, marka qaar inay buugga xataa raadin waayaan ma dhici kartaa oo islaan cilmi kuma jira islaan?
TikTokernimadaas aan kuleeyahay adaa hadal ku watee, dhib weyn bay igu haysaaba.
In la dhaho dee markii la yiraahdo nin TikToker ah buu qoray ee u qaataan iska buug iska ciyaalka xaafadda ah oo aan wax badan jirin. Yani waa laakiin markii la dhaho nin aqoon-yahana buug qoray ama nin professor buug qoray, dadka micno u yeelanaya. Aniguna hadda buuggayga fikirkiisa iyo wuxuu yahay waa ku kalsoonahay. Dee waa waxa 6 sano in ka badan qorayay oo wax dheeldheel ma ahan. Xaalada hadda xataa miidiyahana ku jiro buugga dartiisa usoo galay soo gelisay Soomaaliya inaa imaado buuggaas igu kalifay oo hadda Turkiya soo tago, waxyaabo badan buu ku jira, mogtahay. Marka laakiin way ku saameynaysaa markaas wixii lagu bartay dadku kugu barteen bay ku xirantay. Inkastoo anigu dee aalad TikTok ku jiro dadka dhowrsoon oo wacyigelinta iyo waxaas sameeyo aan meelahaas walwaalnayn ku jiro, laakiin dee bay-adaas ku dhex tarsamaysaa oo ku dhex jirtaa.
Marka qaar ma isu baqdaa inay ku bedelaan?
No, uma maleymayo ma i bedeli karaan. Wax ii bedeli karin wax hobbigii aan jeclahay maaha TikTok iyo dee haddaa ugu jiri lahaa inaan dadka isbaro oo aan meel kasta madaxan la gelina, mawta.
Laakiin biyo kaa badan waa ku qaadaan.
Laakiin dee qofka waxay ku xiran hadda ani qofkii hore ahaan i arka uu shaqadaa qabto iyo wuxuu yahay waa ogyahay, laakiin inaan TikTok isticmaalo ma markii la dhaho TikToker weeye TikTokerada lagu darayaa maahane. Laakiin dee markii la dhaho qofki TikTok iga yaqaano waxa aan u sameeyay wuu ogyahay.
Waa tahay. Maadaama aad adagoo wax wanaagsan soo gudbiyo oo positive ah, haddana aad 1 million waa garta umalaynaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin aragti ah dhalinyarada hadda xataa qorsheynaysa inay TikTok soo galaan ama kuwa hore uu jiray in qofku uusan wanaag ku gaari karin meesha uu rabo inuu followers helo oo 1 million oo kale, in asagoo wanaag sameyn inuusan gaari karin dadka qaar aaminsan yihiin, taasoo kalifaysa in qofkii uu xumaan kusoo galo si uu durba oo xawaare ugu dhaafo followers ahaan. Aragtidaas ma aaminsantahay adigu?
Nio, dadkana Soomaalida waxay yihiin meeshii la aaday aadaan, ma ogtahay. TikTok waxaa soo galay dhalinyaro badan. Markaas waxay kusoo galayaan inay foodo bilaabaan, inay dagaal sameeyaan, inay isruruxaan, inay isqaqaawiyaan. Wixii waxay ku helayaan marka follow. Wixii follow ma ku heleen, qof kasta wuxuu ku dhiiran inuu saas sameeyo si uu follow u helo. Marka dhibta waxaa keenaysa anuu is leeyahay dadka daawado weeye. Oo qof hadda wax xun sameynaya ujeeda inuu dee anshaxi wax ka baxsan sameynayo, way sii dhiirigelinayaan, commentiya dhiirigelina oo iyaga waxay ka tahay qalbiyan kama ahan inay iyaga sii fududayaan bay rabaan. Way follow gareynayaan, cirkay sii gelinayaan. Qofkii dee isla babadan wuxuu leeyahay "Oo, shaqo fiican baa qabatay, sii soco," oo wixiiba kusii dhiirinaya inuu sii sameeyo. Laakiin waxaan ogahay haddii qofkii isruuxo la arkaba la caayi lahaa, laga soo horjeesan la dhihi lahaa waxaan nagala tag, qof ku dhiiran lahaa waxaas ma jiro. Marka bulshadayda waxay iska tahay dad u samaysan ayaa Ha ha.
Marka bulshada ka jirtaa majority bulshada.
Bulshada waa bulshada waxay iyaga go'aaminaya waxan.
Waa tahay. Nin dhalinyaraa oo tiktoker ah oo buu qoray Turkiga wax kusoo bartay, inkastoo waxbarashada dibadda laftirkeeda caqabado badan iska jiraan. Hadda markii aad dalkan oo kusoo 9 bilood joogtaa, maxaa kuu muuqda? Maxaad is leedahay waxbaa isbedelaya? Rajo ma kuu muuqataa adi laftirkaaga? See wax u socdaan?
Niyow, horta anigu inta hadda u badan Xamar baa joogay. Gobollada waa iska nabad, aad waa ogtahay oo waa iska caadi, dhib badan kama jirto. Xamar un baa xoogaa wax yar ka jiraan, iyadana waa amni. Laakiin sawirkii aad Soomaaliya hadda ka haystay waxaa is leeyahay hadda Soomaaliya meel ahayn habeen kuma hayn karto, ma joogi kartid. Yacni dalkeenna waa amni, waa nabad, waa barwaaqo, farxad waa ku dareemaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaan 7 beri isku xigta sariir ka kicin markaa Turkiga joogo qol ku jiro. Hadda laakiin maalinta waxay kugu bilaabanaysaa banaanka iyadoo dhamaata arkaysa habeenkiisa u wareegaysa waqtigu, yacni waa ma dareemaysa stress waxaas ma jirto. Dhalinyarta hadda saaxiibada ahayn oo iga tahriibeen kulligood waxaa ku qancin jiray inay Soomaaliya soo aadaan. Hadda markaas intaan halkan joogay waxaa yidhi wadankii nabad weeye, amni weeye, kaale imaada oo stresska waxaa idinka ba'e. Kulligood waxaa ogahay inay Yurub farxad ku haysano, nolol fiican kama jirto, qolal baa la isaga xiran yahay, waxbarasha la iska soo laabtaa. Adiga waxaa ku qancin inay imaadaan oo dalka soo aadaan. Dhib baa habeen dhaweyd dalkan ka dhacday oo liida ogeyd ma aqaani. Sawirkii markii la faafiyey qofkaas waqti rajo dhigay haddana Soomaaliya wuxuu leeyahay dee meesha sidana ma imaan karno oo dhibkaasaa jirta.
Waa tahay. Maadaama ay saameyn kugu yeelatay arrintan muuqaalada ama sawirada qaldan ee ama dhacdooyinka waaqiciga ah dalka jira, laakiin la baahinayo mediaha ama warbaahinta ay baahinayso. Sawirada iyo warbaahintu qayb nooca ay ka qaataan in sawirkaas uu bulshada caalamka gaaro, sawirkaas qaldan uu naga baxo?
Walahi ma garan karo. Laakiin anigu waddan meesha ka imaaday Turkiga, magaalo iska shiir la dhahaan deganaan jiray intii badan. Magaaladaas kaalinta koowaad waxay kaga jirtay dalka Turkiga magaalada ugu amniga badan. Hal habeen baa dhib dhacdayoo xataa dadka dhibka sameeyey qof Soomaali iyo qof Caraba buu ahaa. Labada dhinac tagaasitoori bay isgeliyeen, dhiig baa daatay oo meeshii waxa dhib yar baa dhacay, mogtahay. Waxa ugu hor arkay qof daaqada ka arkay maamo ahayd, booliska markii wargelisay way yimaadeen. Booliska labadii dhalinyartaa bay qabteen, dhiiggii meesha ka tirtireen. Arrinta si hoose waxaa la yidhaahdaa loo ogaan. Intaas waxay u sameynayeen marka si aan magaalada ceebteeda u faafin, magaaladana kaalinta looga saarin oo ay dee la dhihin magaalada amniga uga bixin. Dowladdu way ogaatay oo in si hoose in loo ogaado laga yaaba, laakiin dadka magaalada degnaa iyo ama dhihin magaaladaas dhibka ka dhacaya.
Media ma gelin.
Ha, anigu waxaa ku ogaaday dee Soomaali, qof Soomaali waxaan geystay oo sidaas ku ogaadan ma ogaan lahayn. Marka waxaa ka wadaa Innaga dalkeena markii dhib ka dhacdo, waa ogahay waxaan waa khatar badan, waa in yani ay xanuun tahay, waa ognahay, laakiin waxaa badan waxaa lasii faafinaya oo beenaha. Hadda maalinta dhaweed dhibkan dhacayay, ma aaminaysaa ey gacan wata oo Falastiin ahaa 2017-kii baa waxaa laga dhigay inay xeebta Liido ahayd, oo waxaa sawirkiisa waxaa la dhahay dalkeena hilbihiisa ey baa cunay. Qof ey gacan saa u wata, maaragtay, ma aqaan badan bulshada ku aragtay, baa la faafinaya, waxaa laga dhigay inay Soomaaliya tahay. Dee qofkii waxaas arka, marka nin dhalinyaro ah oo qurbo jooga ama Soomaaliya ku nool, markuu waxaas arko, see dalkiis rajo ugu yeelanaya inuu kusoo dhiirida u imaado? Marka bay-adeenna ma aqaan dadkan maskaxiyan miyay u dhinteen, ma waxaan cid baa ku shaqaysta, waa fahmi waaye waxay ka wadaan. Laakiin dalkeena dadka rajo dilaya waxa weeye waxaan dadka faafinaya dee oo dhalinyarta maskaxda ku cadaadiyo.
Ilaa intee kuu qorshaysan inaad aadan rajo dhigin?
No, anu waagnimadan iyo intaan hadda ka shakeynayo waxaa isleeyahay haddaad Soomaaliya joogi lahayd, aan halka Xamar dib uga baxdeen, berriba waa tanaasuli lahaa, waxaa dhihi lahaa Soomaaliya waxaa miyaa naga kaxaye. Laakiin waxaa ogahay dee xanuunkaa qurbo kusoo dareemay, hooseynta dalkeena taalla iyo saa uga yani xumaa iyo say u noqonayso. Dhalinyar baa Turki baa saaxiib la ahaa, intaas raaci jirnay, markaas yani isla boboodi jirnay. Markaan arko dee dadkii dhalinyartii saaxiibadan ahayn oo dalkoodii farxad ku haysto oo dalkooda horumarsan yahay, anigana dalkayga hooseyn taalo, iyagiina dee dareemayna meeshan lahaanshiya ku dareemayn, aad bay yani waxaan u baahan tahay, mogtahay. U malaymaya marka anuu dadkiina wacyigeliyo, baraarujiyo waa u joogaa, inaan ka rajo dhigayo dalkayga u malaymayo.
Waa tahay. Buuggaada saameyn noocaa isleedahay bulshada uu ku yeelan karaa, wuu bedeli karaa uun xaaladda jirta?
Horta buuggayga waa curdun oo wuu cusub yahay. Bandhigiisa koowaad baa Xamar ku qabto, weli saa rabay ma noqon, laakiin insha Allah waxaa rabaa hadda gobollada dhan inaan geeyo oo aan tagtago. Buuggayga keliya ma ahana dee inaan dadkii public u baraarujiyo oo intaan baraarujin karo aan baraarujiyo. Buuggaygana cidaa u qoro horta oo akhrisanaysa isleeyahay way akhrisanaysaa waa ardayda Soomaaliyeed. Dee qofka waqti u heliya buuggayga inuu akhristo waa ardayda buuggii qalinka wata. Cidda maskaxdooda la bedeli karo wax akhrin kartana waa ardayda. Iskuulaadka dhan gobollada inaan geeyaa rabaa, ardayda u gegeeyo, baraarujiyo, dadka dalkooda inaysan ka rajo dhigin, ay jeclaadaanna aan ku wacyigeliyo.
Waa tahay. Dadka laga yaabo inay buugga rabaan inay akhriyaan oo kale oo u baahnaan lahay, waxaan arkay adoo arday geynaya iskuullada geynaya, ma free baad ugu qaybinaysa mise maamulka iskuulka oo kale aad dalbanaya?
May, free ugu qaybinay dee. Waa horta waxaan wax in ka badan 6 sano qoraya weeye. Waxaa ii muhiim ah ani in fikirkayga dadkii gaaro. Waxaa sameeyaa bugaag badan baa daabacaa, iskuulaadka geeya, si free ah u qaybiyaa iskuulaadka dee, laakiin daabacadda waxa laga yaabaa inay ka qayb qaataan hay'ad iyo siyaasi iyo waxaas, laakiin ama anigu qof yaroo ka qayb qaatay daabacaddan daabacna, kadib baa iskuulaadka si free u geeya. Ardayda dhib bay ku noqonaysaa in laga iibiyo bugaagta iibsada la dhaho. Anigana waxaan rabaa in ardaydii wixii wada gaaray ay akhristaan oo u qaataan.
Free oo si bilaash ku Waa tahay.
Ha.
Dadka laga yaabo inay rabaan inay akhristaan si online ah.
Weli ma soo gelin online, laakiin waa ku tala jirnaa insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa barnaamij inaan soo gabagabayno. Fariintaada ugu dambeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee aada isku howshay ee aada buuggaas u qortay, maxay tahay fariinta aad u diraysa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyaroy, fariinteeda ugu dambeeya aan idin diraya waxay tahay dalkiina ha ka raja dhigina, dalkiina wax ku tihiin, ogaada dalkan doorkaa ku leedihiin. Waxaa ogaataan dalkayga cidda keliya samata bixin karta inaan inaga nahay. Ka dhalinyar ahaan dalkan doorkaa ku leenahay u istaagno, qurunka qabiila iska dayno, aan aamino dalkan inaan inagu badbaadin karno, samata bixin karno.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.